Waxaa jiri jirtay aan aaminsanayn gabar xijaaban inaanan la dooran karin. Alxamdulilah, caawa Minnesota waxaa laga dooranayaa saddex gabdhood oo cusub oo qamaar xiran.
Doorashooyinka xilliga dhexe ee guud ahaan dalka Maraykanka ayaa caawa fiidkii lasoo afmeeray. Labada xisbi ayaa doorasho adag galay sanadkan, waxayna doorashada ku galeen qodobo ay ka mid ahaayeen amniga, sharciga ilmaha, dhaqaalaha iyo sixir bararka, xakameynta hubka, horumarinta iskuulaadka iyo ciribtirka caabuqa COVID-19. Gobolka Minnesota ee dalka Maraykanka ayaa waxaa ka sharaxnaa 12 Soomaali ah, iyadoo sideed ka mid ah ay ku guuleysteen kuraastii, halka kuwo kalena ay weli socoto hubinta codadka soo xirooday. Aqalka hoose ee gobolka Minnesota ee dalka Maraykanka ayaa sanadkan waxaa kusoo baxay Soomaalida gobolka Minnesota saddex qof oo kala ah Maxamuud Nuur, Hodan Xasan iyo Sabankaab Xuseen. Taariikhda gobolka Minnesota, gaar ahaan magaala madaxda Saint Paul, ayaa markii ugu horreysay aqalka hoose ee gobolka, gaar ahaan degmada 65A, ku guuleystay Sabankaab Xuseen oo ka mid ah dhalinyarada Soomaaliyeed ee wax ku barata dalka Maraykanka, waxaana weydiiyey dareenkiisa iyo sida uu u arko inuu hanto kursiga aqalka Koongareeska gobolka Minnesota.
Dareenkayga waxaan u arkaa guul. Halgankaasi aniga keliya maaha, bulshada dad badan oo kala duwan baa igu soo taageeray. Guushaasna waa guul usoo wada hoyatay bulshada Soomaaliyeed iyo dadka Muslimiinta oo ku nool magaalo madaxda Minnesota, khaasatan magaalo madaxdeeda.
Waa gartay. Maxaad is leedahay caawa waa uga dhigan tahay dhalinyarada Soomaaliyeed ee qurbaha ku koray waxna ku bartay sida adigoo kale?
Waxaan rajaynayaa sideedoo kale iskuullada ugu hooseeya aan ka bilaabay ilaa iyo heer jaamacadeed. Meeshaad maskaxdaada ku fikirtid waad gaaraysaa. Aniga hamigan wuu igu jiray muddaa, haddeerna maanta way miro dhashay.
Maxaad bulshada Soomaaliyeed ee ku nool gobolka Minnesota iyo guud ahaan East Africanka maxaad u qabanaysaa?
Waxaan diyaar u ahay in aan xagga waxbarashada wax ka qabto, maadaama caruurteena cudurkan COVID-19-ka uu dib u dhac ku suubiyey, in aan u helno dhaqaalo oo la maalgeliyo caruurteena sidii loo kiciyo. Maaha caruurta Soomaalida keliya ee waa caruurta lagada tira badan yahay, qowmiyadaha laga tira badan yahay, hadday noqoto Asianka, hadday noqoto dadka madow, hadday noqoto Soomaalida iyo East Africanka. Waxbarashadii aad bay uga dibdhaceen. Marka waxaan doonaynaa inaan wax dhaqaalaha gelino. Waxaan kaloo ka shaqaynaynaa amniga magaalada. Amniga magaalada farahu ka baxay. Annagu waalidiinteena inta waxay noo keeneen in aan helno amni. Dadka Soomaaliyeed iyo bulshadeedaba waxay rabaan amni. Amnigana waxaan rabaa inaan ka shaqeyno, waana ku tala jirnaa. Waxaan la shaqeyn doonaa booliiska.
Xildhibaan Ilhaan Cumar oo laga soo doortay degmada shanaad ee gobolka Minnesota ayaa markii saddexaad waxay xagsatay kursigeedii, iyadoo kaga adkaatay musharaxadda lagu magacaabo Cicely Davis oo ka socotay xisbiga Jamhuuriga. Ilhaan ayaa goob fagaara ah waxa ay kala hadashay taageerayaasheeda, waxayna uga mahadcelisay sida ay ugu hubsadeen guusha.
Maraykanka annaga Soomaali haddii aan nahay, waxaan nahay dad cusub, wakhti yar joogay, 30 sano ka yar aan waddankan ku nool nahay. Caawo doorashooyinka markii ay dhammaadaan, beri subax waxaan kusoo kaceynaa 40 qof Soomaali oo Maraykanka oo dhan laga wada doortay. Tusaalahaas waa tusaale uu ka bilowday Minnesota oo dadkii oo dhan ay u isticmaaleen tusaalenimo, ay iyagoo dhanna ay go'aan ku gaareen, ama Columbus Ohio ha ahaato, ama Maine ha ahaato, ama Oregon ha ahaato, meel kasta ay Soomaali dad ku haystaan in ay ka soo saartaan dad iyaga matali karo. Marka waxaan rabaa in guushaan aan gaarnay ay noqoto guul sii socoto.
Aqalka sare ee golaha sanadka ee gobolka Minnesota ayaa Soomaalidu waxay ku lahayd Cumar Faatax oo keliya, iyadoo caawa ay kusoo biirtay gabar kale oo lagu magacaabo Sayna Maxamed. Sayna Maxamed ayaa noqotay gabadhii ugu horreysay oo madow muslima oo kusoo biirta aqalka sare ee gobolka, waxayna caaway taariikhda ka dhigtay gobolka Minnesota. Zaynab oo la hadashay warbaahinta qaranka Soomaaliyeed ayaan weydiiyey guusheeda iyo sida ay ugu suurta gashay.
Alxamdulilah, guushan waxaa ii sahltay Ilaahay subxaana watacaala. Waxaa kaloo ii sahlay faamigayga oo ay taageeraan iyo bulshadayda iyo macalimiintayda.
Zaynab ayaa waxaan weydiiyey waxa ay dhalinyarada kusoo kordhinayso iyo baahiyaha miiska u saaran ee u mudaysan inay wax ka qabato, waxayna ku jawaabtay.
Waxaan kusoo dari doonaa inay dad badan kursigaan u ordaan. Waxaan kaloo kusoo dari karaa inaan dadkayga wax u qabto oo waxyaalaha ay u baahan yihiin anigu aan fahmayo, sababtoo ah dhibtay marayaan waan soo maray.
Guriyaasha, caafimaadka, meel kasta maamo baa joogta ama Minneapolis ku nool ama stateka ku nool ama meel kale wadankaga nool oo aan guri haysan oo aan cunto haysan oo beritoola kaga warwareysa caruurteeda halkay cunto kasii lahayd.
Zaynab ayaa dhinaca kale waxa ay dhalinyarada Soomaaliyeed u dirtaa fariin iyadoo ka codsatay inay wax bartaan.
Waxa aan kula dardaarmayaa in ay shaqaystaan, inay naftooda aaminaan, inay qabsan doonaan tanay maanta tanaa anigu maanta qabsaday.
Guddoonka waxbarashada magaalada Minneapolis ayaa waxaa ku soo baxay laba qof oo Soomaali ah, kuwaas oo kale ah Farxiyo Feerayare iyo Cabdul Cabdi. Tim Walz, guddoomiyaha gobolka Minnesota, ayaa kursigiisii xagsaday, halka xeeralyaha gobolka Mudane Keith Ellisna uusan weli la shaacin natiijadii codbixinta. Doorashooyinka dhexe ee guud ahaan dalka Maraykanka lagu soo afmeeray caawa ayaa waxaa guulo ka gaara Soomaalida ugu badnayd. Cabdixakiin Cabdi Ismaaciil, warbaahinta qaranka, Minnesota, Maraykanka.